Muuqaalkan waxaan ku sheegi doonaa sheeko xiise leh oo ka dhacday dalweynaha Shiinaha. Robot bini aadam ah ayaa ka qalin jebiyey iskuul sare oo ku yaala magaalada la yidhaahdo Fijan ee ku taala dalka Shiinaha. Robotkan bini aadamka ah oo lagu magacaabo Shiyang Shiyang ayaa ka qalin jebiyey dugsi sare, waxa uuna qaatay shahaadadiisa ardaynimada, sida lagu qoray warbaahinta wadanka Shiinaha. Robotkan waxa uu xiran yahay dharka qalinjebinta ee xilliga iskuulka, waxa uuna kasoo baxay safka ardayda isaga oo halkaasi hadal ka jeediyey. Waxa uu helay shahaadada ardaynimada, waxa uuna saxiixay buuggiisa xusuusta ee dugsiga. Maxay tahay ujeedada laga leeyahay in robotkani uu ka qalinjabiyo dugsi sare oo ku yaala Shiinaha? Ujeedadu waxa ay tahay in la hormariyo waxbarashada iyo tiknolojiyadda iyadoo oo la iswaafajinayo. Waxaana robotkan sameeyey arday ka qalinjabiyey jaamacad ku yaala dalweynaha Shiinaha. Arrintani waa markii ugu horreysay oo ay dhacdo in robot loo sameeyey qaabka aadanaha uu ka qalinjabiyo iskuul sare, iyadoona la sugayo in sidoo kale la arko robotyo badan oo ka qalinjabinayo jaamacado ama goobaha kale ee lagu barto xirfadda. Arrintan waxay muujinaysaa in kor loo qaado xirfadaha, aqoonta iyo waxbarashada iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyadda. Robotkani waxaa la leeyahay ma helin waxbarasho saxa, laakiin waxa ay muujinaysaa halka tiknolojiyaddu ay aadi karto mustaqbalka dhow, iyo sidoo kale in lagu dhiirogeliyo dadka waxbarashada ka caajisay in waxbarashadu mar walba ay tahay muhiim, islamarkaana loo adeegsan karo tiknolojiyadda iyadoo laga fiirinayo dhinacyo kala duwan. Mar walba la soco Omaya Exchange.